Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ina fiicantiin baan rajeynayaa. Qof kaste waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeshiisa. Qof kasta oo aan aniga gelinayn, anigu waxaan ahay Cumar, kaas oo la noolaa xanuunka kansarka. Anigu maanta oo aan codkayga iyo muuqaygaba idinka soo hor muuqdo, maantaana waxaa idinka rabaa duco aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof la noolaa xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahay ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaa ka weyn aan haysan uu isagu ugu weyn yahay. Anigu idinka ay walaala, idinka aniga igu helaa. Dhammaantiin aan waa idin jeclahay. Waa aragtaan xanuunkayga, waa aragtaan wax kastoo aan dareemayo. Anigu maanta waxaan wadankaa bini aadan ee wadanka aan wadankayga ahayn la joogaa waa xanuun aan ku dareemayo. Anigu maanta wadanka aan joogo waxaan u joogaa muddo 3 sano mise 4 sano ku dhow xanuunka. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslima inuu Ilaahay isagana caafimaad taama siiyo. Ugu horeyn aniga xanuunkaygani wuxuu igaga bilaabmay qanjidhada, ilaa imikana iyagunbaa u liita. Talada aan siinayo qof kastoo aniga muuqaalkaygan arka, waxaan ku leeyahay muhiimadda saar naftaada, muhiimadda saar naftaada. Caafimaadku waxa koobaad qof kasta adduunka saaran uu ku nool yahay. Xanuun kasta oo qof kastoo bini aadami dareemayo waa dembi dhaaf, sidaanu aaminsanahay iyo siduu Ilaahayba ku yidhi adduunka dushiisa. Anigu maan dooran anigu sidan. Anigu maaha wax aniga sideed gacanteeda ku jirta. Aniga ma aha waxaan anigu sideyda u doortay. Maanta oo ay tahay dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii, kaasoo aniga xanuunkaygii u gudageli doonaa. Waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Ma jiro aniga qof maanta Ma jiro aniga maanta qof aniga garabkayga ah oo kale oo aan ahayn Ilaaha weyne waaxidka. Ka bacdi marka laga imaado waalidkii oo walaaladay, waa idinka dadka adduunka saaran, dadka maanta aan ku walaalownay adduunka dushiisa waa idinka dadka aanu ku noqonay dad isku hooyo labaad ka wadayma waa idinka dadka Ilaahay sukaaga dooray inaanu walaal dhaba noqono adduunka dushiisa waa idinka. Anigu waxaa idinka codsanayaa codkayga inaad meel fogay gaadhsiisaan. Waxaan rabaa ducadiina.
Waxaan rabaa garab istaagiina, waxaan rabaa gaashaankiina. Ilintaa iga imanaysa maansan jeclaysan in aan hortiina keeno. Please and please, muuqaalkaygaas haddii uu kaa soo arbaxo, waan kaa codsanayaa inaa ii ducayso si walaaltinimo, inaa iisoo garab istaagto si walaaltinimo, inaan isku jeclaano si walaaltinimo.
Imisaa agoon jire ee u
Wiilkan runtii aad baa oola murugooday. Wiil maskiin ah, afgaaban, u baahan in la garab istaago waqtiga saxda ah, islamarkaana u baahnaa. Marka koowaad, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa wiilkan inaad usoo duceysaan in Rabbi subxaanahu watacaala caafiyo xanuunka. Runtii qofka islaamka uu xanuunsadaa oo waa wax runtii qof kasta oo aadame ah uu soo maro weeyaan. Shaydaan oo keliya ayaa xanuunsanin. Wiilkan marka wuxuu leeyahay isbitaal baan geli rabaa, waxaan u baahanaa gargaar, mana haystay dad isla markaana i gargaaro, family malihi, family waxaa ii ah iniga ii ku jooda waa annaga kuwa daawadaan isla markaana ku xiran ama muuqiisa garanayo. Wiilkan aniga inuu youtuber uma malini, laakiin in dhalinyarta Team 27 qaar ka mid ah, sida gabadha hadda kahor xanuunsan jirta oo gubahaad ahayd, ayaa inta badan ku arki jiray muuqaaladiisa. Nin aada u naxariis badan oo aada u qiimo badan oo gabadhaas waqtiga u baahnayd in la garab istaago garab istaago weeyaan. Saas maanta ay tahay, isaga ayay maanta xaalad runtii aada u adag ay haysataa. Waxaa marka la rabaa, Soomaali Maxamedey, wiilkan Soomaaliyeed waa wiilkii anagii, waa wiilkeenii. Sida caadi ana weligeen baa isgarab istaagi jirnay oo keena danyarka ah waan caawin jirnay, keena xanuunsanna waan garab istaagi jirnay ilaa heer suu u helo dakhtar islamarkaana caafimaadkiisa daryeela. Si kastoo ay ahaataba, maanta wiilkaas garab ayuu u baahan yahay. Sida hadaladiisii ka mid ah, wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay gargaarkiina, gaashaankiina ayaa u baahanahay, ehel kalena ma hayste." Taa micnaheedu waxa weeyaan wax kasta annaga u ah. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta danyar ah oo xaalad sheeganayana, dadka loo baahay inay garab istaagaan waa annaga. Soo maanta wiilkan aan garab istaagno, aan ku garab istaagno siduu xaaladiisa caafimaad oo la tacaali lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ducada ee walaalayaal wiilkan aan u duceyno in Rabbi subxaana watacaala caafimaad siiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa, intaasaan ku ekeynayaa.